Qabashadii uu i qabtay ayaa wuxuu i geliyey halkaa labada jeeni dhexdooda ama sakaarka hoose yuu halkaa i geliyey, madaxaygu halkaa u jeediyey, lugahaygana halkaa afkiisa ayay soo aadeen, lug buu sidaa yuu ii qabsaday. Marka halkaa iyada marka waxaa iga soo baxay jaanis weyn baa iga soo baxay. Midi igu xirnayd baa intaa markiiba saa ula soo booday, yahde calooshiisa oo meeshan aniga saa igu aadan ama si fiican ugu qabta. Marka waxaa igu daatay wax allay wixii uusoo calooshiisa ku jiray oo bayl ah, kuleelka aad la yaabi yaa saa yaa igu soo daatay buu ku dil lama jirto dhah, bahalka anaa qabanayee. Markaan qabto wixii ii qara bahalka ha taabanina, wax kalaa ku taabanina, waa habeeni gal sida ama halkaas garka ah iyo markiiba gacanta la helay dhab iyo madaxii buu isla qabtay, wuu taagay. Marka jaaniskaas wuu helay. Markuu taagay yaa wuxuu yidhi warii qala bahalka. Iyagana halkaas kale taagan yihiin labadii nin, way ku qosleen, waa la yaabeen. Marka saa intii la hayay bahalka wuu la durkay, wuu la yar durkay. Markuu la durkayba macawiistaa ka yar furatay. Marka macawiistan furatay, bal muxuu ku fali? Wuxuu yidhi bal macawiista soo qabso. Gacanta uu sii daayeyba dhurwaagii tan buu gacantan iyo afka la helay qardamta horeba dhalalalala. Marka waxaa daatay dhuuxiisa markuu dhahay haddana tii kale, haddana labadii gacmood afula gacmo kusoo la booday. Marka duurkii loox baa qashashata qaba qaba qaba. Waa ninkii uu jiidanayo birtii u wato, wixii oo dhan buu isla jiitay duur meeshan ah yuu kula booday. Markaasay nimankii kala yaaceen, war qabtaa ay goonyaha ka mara ku soo celiya, war bal ninka horta ya Allahu yaa looga dhigay. Markaasay labadii gacmood waxay noqdeen marka hal dhuuxa kuma jiro, lafii dhan baa daatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, marka hore aan ku wada sallinno nabigeena sal alay wasalam. Marka xigo aan u wada duceyno inta xanuunsan in Ilaah caafimaad taama uu siiyo, inta caafimaadka qabtana inuu Ilaahay uu u siyaadiyo. Dad badan baa ducada soo dalbanayay, kuwa badan baa Ilahay ku caafiyey, aan u duceyno insha Allah. Intay shaqalaan inuu shaqa siiyo iyaga laftooda aan ugu duceyno, berihan shaqalaan badan baa jirta. Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay in la yidhahdo Hamba Libaax. Magacaasu mataqaana ayuu wataa, Hamba Libaax baa mataqaana ayaa la yidhahdaa. Waxay ka imaanaysaa maanta halkaas iyo gobolka Jarar iyo Bulaale ayaan tegaynaa. Dee Bulaale mataqaana waad maqasheen sugaanta in badan baad ka maqasheen ceelka isaga ah. Marka buuro jiqinjiqiseed la yidhahdo oo duleedkiisa ah iyo maanta yuu ka imaanaya. Marka Hamba Libaax wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaa geel iga lumay. Geeliba markayaan baadi gooboo raadiyey, intaan sii socday yaa waxaan maqlayay marka show markii uu ka dhex baxay reerka xoga u socday yaa libaax baa ku lug daray. Marka libaaxa markii uu ku garab socday, markuu xogaa socdo marbaa qash geed yar uu jabiyey yaad maqli. Ninkanna wuxuu dhegeysanayaa xoolihii lumay shanqartoodii iyo wax meel ka shanqaray yaan raadinayay buu yidhi. Kolba qash maa yiri mayiraan saa u fiirfiirna, waxbaan ka waayo, waan socon muddo idaba socday. Siduu ii daba gurayay, ii daba socday, ii daba socday, ii daba socday, markuu is yiri hadda alleelahay meeshii aad rabtay buu marayaa, yaa hal mar waxaan ka war helay buu yidhi jug halkaa garabka ilaa feeraha intan unbuu hal mar yubaalkii yuu qabtay buu dhahay dhab. Intaa markuu igu dhegay yaa wuxuu sameeyey marka halkaa mataqaanaa jenis labada jenis hoostooda yuu igeliyey buu dhahay. Marka halkaa markuu igeliyey yaa lugahiiga waxay soo aadeen marka xagga afkiisa, aniga dhan saas ii tuuray. Markii halka aan galay lugta yuu haddana yuu qabtay. Wuxuu Ilaahay ugu badbaadiyey meesha iyada marka midida ay xirneed iyo anigoo markiiba baraarugo ogaaday meeshan in libaax igalay, in la hayo aan gartay. Laakiin marka iyada wuxuu yidhi garabkan iyo halkan sambabahan dhulkan dhan wuxuu ka dhigay digaha. Halkaa qabashadii u horreysay uu qabanayay xooggeeda dhulkaa dhan wuu digay. Marka halkaa hoose markuu igeliyey oo lugta intuu i qabsaday mataqaana uu si fiican ii hantay, yaan mididii igu xirneed baa intaan la soo baxay yaa calooshiisu hadda meeshaan mataqaana igu dhoweyd yaa intaan halkaa kaga bilaabay baan si fiican yaan ugu dooxay. Waxaa igu soo duldaatay markiiba Wax allay wixii uus ee calooshiisa ku jiray yaa ku daatay. Wixii wuxuu yidhi baylka iyo kuleelka haddaad aragto aad la yaabi. Meesha ani iyo libaax aan isku haysanana cid bili-aadana kama dhowo. Halkaa markii uuskii uu kor daatay, marka wax alle wixii calooshiisa ku jiray uuskii yaa ku daatay aniga. Ha ku daadaan marka waa dhulkii marka uu qabtay dhaawaca wixii igaga yiilay dhan buu mataqaana yuu ku sii daayay. Halkaa markay marayso libaax marka gees yuu u dhacay, lugtina weli mataqana afka kula jiray. Uuskan iyo waxaan iskama qaadi karo oo bahalkii inta iga jiifay igaga dhacay iyo anigoo mataqana halkan yaala hadee dhaawac mataqana aan kici karin, xanfaf yaa markii mataqana ay bilaabay. Waxaan sameeyey marka waan durkay lugti baan horta yaan lugti kala baxay mataqana afkiisii inaan gurguurtaan isku yirday, waan yar gurguurtay halkaasoo kale meel ka yar fog yaan fadhiistay oo aan ka fogeen, ma dhaqaaqi karo, baakiga ma jiro, isagiina ma dhiman laakiin dhaqaaq ma leh isagana. Marka indhuhu mataqana walba yuu saa isoo eegay, saa intuu madax soo dhaw yuu saa isoo fiirin, markaasaa anigana saa u fiirin. Isaga waa dhaawac, ana dhaawac waan ahay, labadana mataqana waan jiifnaa, isna halkaasuu jiifaa, ana halkaasaan jiifaa. Marka labada annagiiba waan isfiirinaynaa, wax kaloo meesha joogana ma laha. Wuxuu Ilaahay nagu badbaadiyay habeenka iyada ah, wuxuu yidhi libaax kalena meesha ma imaanin, waraaba ordaya meesha ma soo gelin. Hadduu waraabana iman lahaa weerar buu nagu qaadi lahaa, laakiin waxaan kaga badbaadnay inuu isna uu halkiisa jiifay, aniga halkayga aan jiifay. 12-kii habeenkii ninkii xoolaha raadinayay halkaasaa mataqaanaa jiifay oo dhaqaaqi waay. Marka xanfaf iyo meesha waxaa iga baxay kuleel aanan caadi ahayn, xataa sababaha waxaa iga gaaray. Halkii baan in waagi ugu baryay. Marka dadkii reerkii oo intay dee ogaay inaan xalay aan baadi aan doonay oo la i waayo aan soo hooyan waayo, dhulkana la og yahay ceelkan Bullaala duuleedkiisa buurahaas waxaa lagu ogaa in libaax badan in ay leedahay. Marka waxaa la yidhi dhulka isaga ah libaaxii iyo ninkii suurtagal ma ahe, bal ninkii aan baadi goobno. Halkaasa raadkeygii yaa laga soo qaaday. Maalinka dambe raadkii ee gelinka hore iyo kusoo joogeen. Ami dambe oo xilliyada duhuradii ay ku beegan tahay yaa iyagoo ordayo yaa iga soo duldhacay. Marka anigoo halkaa yaalo iyo libaaxii isna meesha yaalo, kolba isha birriqkaasina saa isoo fiirinaya, yaa halkiina loogu imaaday. Bes markaasaa war maxaa se wax u jiraayo waan u sheegay, waxaan war arrintaas ay qabsatay, libaaxaasaa habeenkii markaan kasoo tegay xafadda yaa weerar igu soo qaaday. Anigana mataqaanaa hadee Ilaahay wuxuu igu sahlay mididii aan watay iyo isaga oo markuu i qabtayba imuusan haynin gacantan midigta hadduu i qaban lahaa way dhammaan lahayd, laakiin dharbaaxadii hore igu dhuftay iyo isagoo hoosta i gashaday iyo mididii oon la soo baxay yaa kulmay. Kadibna halkaasaan yaa ninkii yaan ku dooxay, halkaasuu mataqaana yuu yaalay bahalka horta dila. Halkii horta bahalkii yaa asaga yaa lagu dilay oo nafta kaga baxday. Anigana meeshii yaa laga soo qaaday, kadibna reerkii yaa la keenay, waa la baxnaaniyey. Haddana waxaa lagu magacaabay waaga wixii ka dambeeyey Hamba Libaax. Kaas waa Hamba Libaax, asaga intaasaan kaga tegeyna. Waxaan ku dari sheeko kaloo asna ninka noo soo diray oo ku saabsan dhurwaaga. Dhurwaaga mogta inta badan aad ogama hadalno, laakiin waa bahal isaga xitaa aad u dhib badan wey oo masaa'ib badan iyo dhibaato badan lagala kulmay. Wiilkan wuxuu yidhi hadda ka hor baa wuxuu yidhi waxaan ahayn beeraley, waxaan dhignay bahashan loo dhigo mataqaana sida doofaarka, kashiitada iyo xayawaanaadka noocaas oo beeraha cuno yaan u dhignay buu dhahay, si markay beerta ay soo galayaan oo ay u qabato oo loo dilo. Dhurwaa ordayo unbaa ku dhaca, ha ku dhacee baashii jaf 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 buu siiyo, wuu la goostay marka. Laakiin meel dheer lama adino, meel meeshaasuu jiifay jeeya buu dhiho, baahi birihii buu saa u cunaya. Waxaana lagu leeyahay dhurwaaga ilkihiisa waa seef. Neefka geela ah ee aragteen lugtiisa inta aragteen la eg, haddii uu qabta lafaha digo ka dhigi, digo caadi ah yuu ka dhigaya. Marka waa ilka waxaa wey aanan caadi ahayn, qeyr caadi ah. Ayagoo saddex ah oo mid qori wato Iyo laba waranla ah yaa soo aaday. Waxay yidhahan baalka ma taqaannaa aan dilno. Nin baa qoriga la aaday, waxay mid waxay war maanta adiga ma dhurwaa baad qori la aadi, war xabadda naga khasaarinana naga daa. Waayo markaas miyiga iyo meelaha la joogay xabadda qaali bay ka tahay, lama helo. Hadda baasha meel kasta taalla ee raqiiska iska ee wax kasta la helayo waa hore ma jirin. 3 mir 4 mir baa qori lagu wadanaya. Inta iyada ah hasha xabad hirdo waa inay wax dishaa, haddaysan dilin adaa mataana maqan. Marka meel baa dhigan. Marka wuxuu yidhi war xabaddan hanaga waxayna naga daaye ee ninka aan anaa qabanaya bahalka ee ii qala. Waa nin meel loo wado. Markaas waxay war suurtagal maha, war bahalkan dhurwaa baa la yidhahdaa, haddii wax yar iska kaa dabamaro way ku dhammaatay. Ayaga waxay u socdaan marka birta inay la baxaan bay rabaan, bal bud iyo wax kale iyo waxay ku dili lahaayeen may sameeyaan. Markaas waxay maya, war xabadda aan ku dilna ma jirto dhah, bahalka anaa qabanayee markaan qabto wixii ii qala bahalka, ha taabanina, wax kalaa ku taabanina. Waa habeeni gal way siida ama halkaas garka ah iyo markiiba gacanta la helay dhab iyo madaxii wuu isla qabtay, wuu taagay. Marka jaaniskaas wuu helay. Markuu taagay yaa wuxuu yidhi warii qaala bahalka. Iyagana halkaas kale taagan yihiin labadii nin, way ku qosleen, waa la yaabeen. Marka saa intii la hayay bahalka wuu la durkay, wuu la yar durkay. Markuu la durkayba macawiistaa ka yar furatay. Marka macawiistan furatay bal muxuu ku fali? Wuxuu yidhi bal macawiista soo qabso. Gacanta uu sii daayeyba dhurwaagii tan buu gacantan iyo afka la helay qardamta horeba dhalalalalalalaq. Markii waxaa daatay dhuuxiisi markuu dhahay haddana tii kale, haddana labadii gacmood afula gacmo kusoo la booday. Marka duurkii uu la xumaa qashashaqaba. Waa ninkii uu jiidanayo birtii u wato wixii oo dhan buu isla jiitay duur meeshan ah kula booday. Markaasay nimankii kala yaaceen, war qabtaa ay goonyaha ka mara ku soo celiya, war bal ninka horta ya Allahu yaa looga dhigay. Markaasay labadii gacmood waxay noqdeen marka hal dhuuxa kuma jiro, lafihii dhan baa daatay, halkaa lagaga dhigay. Xabad bay mataqaana iyo kii bahalkii ku dileen, birtii bay kala baxeen. Marka iyaga waxay u socdeen birtii bay ahayd. Ninkii markaasa waxay noqotay in intii meesha intii laga dalbado kareeto lagu qaado, tuulo la geeyo, laga sii qaado, magaalo lala raadiyo. Intii lasii dhadhayay kadib muddo dheer la dhayay, ninkii bilaa gacmo yuu sida mataqaana yuu ku noqday. Asaga hadda wuu nool yahay, laakiin waxaasoo dhan wuxuu yidhi kibir baa ii geystay. Waayo dhalinyaranimadu, Soomaalida waxay dhahaan qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo yuu tale ka boodaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa sida mataqaanaa fudud ee qofka uu arrimaha qaar uu u samayn karo. Qiso kale idan raacinayna marka tan iyada ah, dhowr qiso yar yaray ahaayeen. Marka qisooyinka markay yaryar yihiin in la israaciyo ayay ku fiican yihiin. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, innagoo ma taqaannaa meel xero cusub markaas degnay oo ari badan aan leenahay, iyo habeen habeenada ka mid waxaa nagu soo dhacay libaax, neef naga qaaday. Libaaxi waan raadinay, waan soo weynay. Haddana habeenkii wuu maqnaa, habeenkii kale wuu maqnaa, habeenkii saddexaad yuu haddana mar kale yuu soo dhacay, neef kale haddana qaaday. Subaxii marka waxaa layidhi habeenkii laga daba bixin shibka dhah. Subaxii baa waxay raadkiisii yaa la qaaday, waa la daba socday, waa la daba socday, waa la daba socday, dhul meeshan jiqan baa la galay, god meeshana oo uu galay yaa la helay. Waa la isku hawarwacday, waxaa yidhi bahalka god meeshana yuu galay, hubna mataqaanaa ma haysano, maxaan sameynaa? Dee waxaa la yidhi qori aan raadsanno. Qori haddaan la raadsanin bahalkan suurtagal maahane, qori aan u raadsanno. Meelihii tuulooyinka dhagdhawaaba mataqaanaa yaa la tegay oo qori 2 mir ku jirto yaa lasoo helay. Iyo nin mataqaanaa farsamo yaqaan oo shiishyahan oo aad bahalka u yaqaanana asaga mataqaanaa waa lasoo helay. Waxaa la yidhi haddii bahalkaas aad naga qabato dhowr neef oo ari ah yaan ku siinaynaa. Way soo baxeen marka godkii uu bahalkii uu galay maalinka ay ku ogaayeen. Haddii way ogyihiin in markasta inuu soo gelayo meesha ayada ah, waayo waa hooygiisa wey, uu kusoo hoydaa. Marka wuu baxaa, wuu soo ugaartaa, wuu soo dilaa, halkaasuu mataqaana la galaa god weyn. Godkiiba marka waxay sameeyeen intay goonyaha ka mareen waxay soo ururiyeen wax alle iyo wixii geed jabnaa oo meesha yaalay oo muxuu ahaa ay ku guri kareen ay saa u gureen. Oo maxay ula jeedaan?
Haddaad maqli jirtay Nabilahi Ibraahim baa dab intii loo shiday lagu gubay, inay ku gubaan bay mataqaana iyo rabaa. Godkiiba horta wax alle iyo wixii ood iyo geed iyo wix dhan bay ka buuxiyeen. Ha intaa markay sameeyeen buuxiyeen, yaa marka dab lagu daaray, hawadaas isla qabtay. Iyaga maxay tageen? Geeday kala fuulay xaggaa xaggaa. Marka ninkii qoriga watay baa geed kasoo horjeeda xaggaasoo kale ah yaa fuulay. Wuxuu yidhi markuu bahalka uu soo boodo ii daaya, ani idinka fogaada. Haddii laakiin xabadii intaan la gafo takana la gafo, dagaal caadiya noqonay, diyaar garooba. Marka inaan dagaal galanay noqonaysaa, si kale oo bahalka lagu samayn karo ma laha. Bes waxaa la sameeyey marka dabkii markii qiiqii iyo wixii ay gudaha ay ugu galeen, bahalka neefta ku dhegi iyo bahalka neef qabtooda yuu soo booday. Marka haw haddii xanaaq iyo carab ma ahee, bahalka wuu dhimanaya. Qofkuu qabtana markaas wuu kala jari. Bahalkii duuli baana soo galay buu dhahay. Sidaantu usoo booday, wiilkaa mataqaan ku qabtay, dhag halkaa garbaha salkooda ah yuu kaga dhuftay. Ma istaagina, markaasuu bahalkii sii booday. Marka raggii meesha jooga kuwa ka mide unbuu mataqaan dusha yuu kaga dhacay, nin buu kor ka fuulay, carbayaa ka riday. Marka bahalkii markaas intuu xanaaqay yuu ninkii wuxuu ka dhigay buu dhahay saan caadi ahayn, xoogga iyo sidii uu ninka u tuuray haddaa aragto waad la yaabaysaa. Intaa markuu sameeyey yaa khaladka kale baa uu sameeyey markuu ninkii uu xagga u tuuray oo ku waxay yuu soo booday oo ninkii kale yuu aaday, nin kale uu aaday. Marka ninkii waxaa u suurta gashay inuu hal xabo kale inuu la helo, waa laba midhe la watay. Halkaasuu bahalkii yuu ku dhacay. Meesha waxaan ka qaadanay buu yidhi marka ninkii oo dhaawac ah iyo bahalkii oo dhintay yaan meesha mataqaana kala tagnay. Sidaasaa hawshii yay noogu suurta gashay oo bahalkii lagu dilay. Ninkiina mataqaanaa intaan qaadanay oo reerkii la geeyey yaa la dhayey oo la hagaajistay oo la baantay oo howlo meeshana yaa laga maray. Waayo reer miyiga inta badan dee haddii dhaawac weyn uu yahay markaas magaalo loo baahdo way adkaan jirta xataa in la geeyo, laakiin farsamooyin yaryar oo iyaga ay yaqaaneen yaa jirtay oo isku qof hadduu dhaawac noqdo ay ku daweyn jireen yaa jirtay, dadkana mataqana ay ku fiicnaan jireen. Waayo dhirta aad arkaysaan dawo badan baa mataqana ku jirta, dawooyin aad u tiro badan yaa ku jirta. Laakiin dadka garanayo farsamada horta dadka reer baadiyaha inta badan qaarkood horta waa xaasidiin wey. Dhir badan oo ay garanayaan oo dawo ah yaa inta badan qaarkood waxay sameeyaan laba shaksi ama hal shaksi baa garanaya, dadka inta kale looma sheegayo, marka waa laga qarin. Waxaa dhici karta qofka marka farsamadaas uu garanayay waxaan lagu daweynayay inuu la dhintaba. Way dhacdaana, wayna dhacday 100 jeer bay mataqaana iga dhacday. Isaga marka haddii dhaxal uu yahay oo soo dhaxlay, wuxuu ku leeyahay markii aan weynaado oon duqoobo kadib baa annadiyaan dadkii kale yaan bari. Intaa ka hor cidna lama baraya, marka waa laga qarin. Waxay garanayaan qaniyada marka kala duwan xayawaanaadka, waxay garanayaan mataqana libaaxa iyo wixii iskaga daweyn lahaa, waxay garanayaan dhurwaaga iyo suntiisa wixii iskaga waxay waxoo dhan mid kasta dawo leh way yaqaanaan. Dhirtaasaa mataqaana lagu daweeyaa, laakiin dhirtaa lagu daweynayo way qarinayaan, marka ma sheegaan. Inay faafiyaan oo ay sheegaan oo ay dadka ay sii baraan way fiicnaan lahayd. Xitaa xoolo kuma qaataan intooda badan, laakiin way qarsadaan. Ma aqaan waxay kolley waa un jaahilnimada mataqaana ugu wacan. Haddii uu wax kale jiro way sheegi lahaayeen, laakiin way qarsadaan oo ma ay sheegaan. Marka dawooyin tiro badan oo ay isku daweeyaan iyaga yaa jiraa, dawooyinkooda isticmaalayaan inta badan mataqaana way ku bogsadaan. Haddii xanuunadan tirada badan iyo muxuu ahaa xaaraantan tirada badanna ma jiri jirin. Tusaale waxaa la samayn jiray waayadii hore, qof baa dembi geli. Markuu dembi uu galo waxaa la sameynayaa, waxaa la qodi god weyn baa la qodi, waxaa lagu shubay xaabo, kadib markaas dab baa lagu daari. Qofkii marka dabkii ololayo yaa waxaa la dhihi haddii dembi aad gashay halkan mar, haddaadan gelin meeshan mar, haddaadan gelin dabka kuma qabanayo, haddaad gashayna dabka wuu ku qaban. Bal waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay mogta oo dadka soo maray. Qofkii marka haddii uu godka uu maro wuu mari, hadduu dembi gelin dabka ma qabanayo, saasaa lagu leeyahay. Qofka dembi ma gelin soo ma, dabka toos buu intuu u dhex maro yuu ka gudbayaa. Haddii laakiin qofka uu dembi u galay wuu diidi, hadduu galana wuu ku guban. Waxay kusinaysaa marka aaminka xalaal quudadka iyo dadka waxay ahaayeen Iyo taasoo dhan ku tusinaysaa haddaysan xalaal quudood aysan ahayn oo dad alla ku xiran aysan ahayn, arrinta ayada mataqaanaa maysan samayn lahayn. Hadda maanta waxay kula tahay dad badan oo maanta xitaa culimo ah, haddii la dhaho bal godkaasaa la qodi, dembi aad gashay, bal meesha umar aadan gelin umar, inay ku guban lahayn kulamaha ay ku gubanayaan, because xaaraanta ku badan, aaminaada mataqaanaa ku yar, waxyaala badan baa mataqaanaa yaa isbedelay dunida. Saan ku ogeyn mataqaanaa maaha, wax badan baa mataqaanaa yaa isbedelay, xaaraanta mataqaanaa badatay, fisqigii iyo fasaadkii iyo wax oo dhan mataqaanaa ciidii ka bateen, iyagana dadkii wanaagsanaana way yaraadeen. Waa sababta aad u arkaysa. Marka hadda janalka muuqaal baan soo gelinin, waxaan dhihi bal nabi aan ku sallino, aan u duceyno, in yar oo xataa aan shan lix aan ka badnayn waxay soo qorayaan "Allahuma salli calaa Maxamed", in yarna dadkay u duceynayaan. Maxaa inta kale maxay u xasdeen marka? Ilaa 20,000 30,000 muuqaal ay daawatay yaa arkaysaa inay 20 qof keliya inay dadka u duceeyeen, inta kale ay ka aamuseen. Maxaad ka xasdi? Adiga laftaada ducada qayb bay ka tahay, way ku anfacaysaa. Marka xasidnimada iyo xiqdiga iyo wax oo dhan baa intay bateen iyo wax kala mataqana ayuu soo baxay. Marka qisooyinkeenni ee ku saabsanaa libaaxa iyo weliba duurjoogta kala duwan waa sii wadeennaa. Dad badan baa qisooyin ayaa noo soo diray, waan ka raaligelinaynaa dadkaas iyaga ah, waayo qisooyinka step by step aan u wadnaa, sidii loo soo kala horreeyey ayaan usoo deynaynaa. Hadda qisadan dhowr beri mataqaana yaan hayay, maantaan soo deynay, berina tu kala diyaarsan oo iyadana lasoo deynaya. Shalay tuwaa la daayey, daraa tuwaa la daayey. Marka haddii qisadaadu ay dib u dhacdo, ha u malayn in laga tegay. Waxaa weeye qisadaada way taallaa, WhatsApp groupkeena ugu jirtaa. Markii lasoo gaaro waan dhegeysanaynaa, kadibna waa laguu soo gudbin, waadna dhegeysan insha Allah. Marka inta kale aan soo dirina idinkaan soo dira. Marka gobollada kala duwan ee muxuu ahaa Soomaalida ay ku nooshahay, waxaan uga baahannahay gobol kasta inaan ka helno. Hadda gobolka Afdheerka laba qisa aan ka helnay, mise saddex miyaa ku dhawaad aan ka helnay. Gobolka Jarar hadda markaan ka helnay, Shabeelle waan ka helnay. Waxaan uga baahnay Somaliland baan uga baahannahay, Puntland baan uga baahannahay, waxaan uga baahannahay mataqaanay dhulka kale Soomaalida iyo dadka dhammaan waan uga baahannahay qisooyin ka dhacay. Marka kuwaanaan dhegeysanin baa jira, kuwaan dhegeysanin iyagana markaan dhegeysanay iyo meesha ay ku saabsan tahay iyagana mataqana insha Allah waa idin soo gudbin doona, waan kala wadaaga saaxiibadii.